Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhagax dhigay ilaa 8 mashaariicood oo kala duwan oo laga hirgeliyey degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer. Wafdigan wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, wasiiru dowlayaasha maaliyadda, waxbarashada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, maareeyaha telefishinka qaranka, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha, badhasaabka Togdheer, maayirka Burco, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada degmada, qurbajoog iyo wufuud kale. Dadweyne aad u tiro badan oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana tumaya sacab iyo caleemo qoyan ayaa wafdiga kaga hor yimid masaafo 12 kilomitir dhinaca waqooyi kaga toosan Warcibraan, taasoo gaadiid aad u tiro badan iyo fardo lagu gelbiyey dhinaca magaalada gudaheeda. Waxaana dadweynaha wejigooda ka muuqatay shucuur qiiro wadaniyeed oo ay aada ula dhacsan yihiin wafdiga miisaanka culus ee usoo kicitimay. Mashaariicahan ee dhagax dhigeen wafdigan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta ciidamada asluubta, xarun waxbarasho, MCH, xanaanada xoolaha, maxkamad, dhaambiyood ballaadhan oo laga hirgeliyey deegaankaasi iyo mashaariico kale oo ay u baahnaayeen islamarkaana dadka deegaankaasi u qabeen baahi. Halka geesta kalena ciidanka booliska ee degmada Warcibraan lagu wareejiyey gaari boolis ah oo ay ku shaqayn doonaan ciidanku. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bogcad ballaadhan kala hadlayay dadweynaha ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka go'an tahay hirgelinta iyo wax u qabashada bulshada reer Somaliland miintuulo ilaa degmo. Wasiirku waxa uga mahad celiyey shacabka sida karaamada iyo sharafta leh ay u qaabileen.
Maanta waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsannahay uguna niyadsannahay in 8 mashruuc oo talantaali halka laga fulinayo, inaan usoo qasdinay intanoo xubnaa oo saaxiibadii wasiiraay in laga fuliyo mashaariicda. Mashaariicdaanu sheegayno ee halkaan u maraynay qaar wasaaradahoodii maqan yihiin ay noo soo igmadeen. Waxaa laydinku yimi muhiimadda laydi siinayo ee la siinayo degmada iyo horumarka la siinayo yani degmooyinka kale oo dhan oo Somaliland, insha Allahu tacaala qaar wax laga qabtay iyo qaar wax laga qaban doonaba way leeyihiin. Marka waxaan idinkana idinka rajeynaa insha Allahu tacala inaad ka qayb qaadataan mashaariicdaana. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga gacan qabto, annana waxaanu u diyaarsanay inaanu fulino.
Sida wanaagsan inoo soo dhaweeyeen. Labaadkana waxaa farxad noo inaanu maanta halkan annagoo ka soconna xukuumadda, kuna soconna amarka madaxweynaha, inaanu dhigno mashaariic kala gedisan halkan maanta inaanu ka hirgelino, oo ay ka mid tahay tan iminka aanu dhignay ee ah xanaanada ama MCH-ka magaalada, oo aanu ku samaynayno inaanu kordhinno tii hore u jirtayna hagaajinno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono xarun weyn oo maaragtay laga faa'iidaysto.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna tilmaamay in mashaariicahani ay ka mid yihiin horumarinta ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay degmada. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo duqay kale oo deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey wafdigan xukuumadda Somaliland wax u qabashada aan hagrashada lahayn ay u muujiyeen, iyagoona ka mahad sheegtay waxqabadka muuqda ee xukuumadda Axmed Siilaanyo.
Maanta halkan Cabante reer War Cibraan ka dheer, mar hadday intaasi marayso, gogol iyo cimaamada inaynu dhulka wadhno nimanka nidhaahno ku socdo mooyaane, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Sideed mashruuc oo mashaariicdii ugu waaweynayda oo xalay tol laydiin soo dhaxay, oo raggaasi nin waliba shaqadu ka yimi iyo miisaanka ay leedahay aad garanaysaan, oo intaasoo wasiir ay fadhido, oo wasiiradaa nin waliba uu yidhi halkaasaan tegaya ay gaadhsiiya. Hablaha xitaa halkaa fadhiya qaar baa dee ka yimi dhulkii iyaga. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Arrimaha qabateen aad baan ugu faraxsannahay.
Aad haddii Ilaahay idmo, waxaanu Ilaah baa mahadle idinka mahadnaqaynaa mashaariicda inta badan naga maqnayd ee aad maanta noo dhagax dhigteen. Taasaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa oo niyo wanaagsan idinkuu soo dhawaynaynaa.
Kaaliyo waxle wuxuu faraskadliyo orod isagaan karti u hadhin, kaaliyo haddana nadi ula dhacay kalsooniyo kordhi orodka weeye dee kordhi orodka.
Degmada Warcibraan ayaa degmadii ugu horreysay ee mar keliya laga dhagax dhigo 8 mashaariicood oo kala duwan oo wada socda, kuwaasi oo lagu horumarinayo guud ahaan degmada. Waa baxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Burco.